Maamulka Puntland ayaa digniin u diray siyaasiyiin ay sheegeen inay doonayaan in carqalad ay ka abuuraan gobolka Sanaag. Puntland waxa ay tilmaantay in gobolka Sanaag uu qayb ka yahay gobolada maamul goboleedka Puntland ay ka arrimiso, isla markaana dadka deegaanka ayay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan xasiloonida iyo ammaanka. Hadalkan ayaa yimi kadib markii kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland.
Golahu waxa uu baaq nabadeed u diray colaadda deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, waxaana golahu uu uga digay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa hurinta colaadaasi inay ka waantoobaan. Xirmooyinka iyo dhuldaaqsimeedka iyo weliba cashuur dhaafka gaaska ayaa golaha looga hadlay. Wasaaradda deegaanka ayaa soo gudbisay shaqooyin ay qabatay oo la xidhiidha dhulka iyo daaqsinka, kuwaasi oo ay kaga hortegayso xaalufka deegaanka, iyo weliba sidoo kale inay hirgashay cashuur dhaafka gaaska cuntada lagu kariyo oo dhowaan uu amarkeeda uu bixiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, si loo dhiirigeliyo inaan dhirta la jarin oo la iska ilaaliyo xaalufka deegaanka loona yareeyo isticmaalka dhuxusha ayay siyaasaddaasi qayb ka ahayd. Golaha waxaa looga hadlay sidii guddiyada afarta ah ee golaha xukuumaddu ay u tegi lahaayeen golaha baarlamaanka ay ula wadaagi lahaayeen waxqabadkii xukuumadda ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Taasi waxa ay qayb ka tahay wada shaqaynta golayaasha dowladda iyo sidoo kale in golaha xukuumaddu ay la wadaagaan shacabkooda Puntland waxqabadkii xukuumadda ee 9kii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaa laga hadlay saameyntii roobabkii ka da'ay Puntland ay ku yeesheen gobolada qaar, gaar ahaan Gardafuu, Sanaag iyo Cayn. Guddida gurmadka degdega ah ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne ku-xigeen ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa golaha waxay la wadaageen qorshayaashii shaqo ee u qabsoomay iyo waxyaabaha ay dejisteen. Waxa ay golaha usoo gudbiyeen in dhowr qaybood ay isu kala qaybiyeen guddida gurmadka degdega ee wax ka qabashada waxyeeladii roobabkii ka da'ay Puntland. Qaybtoodii koowaad ee wacyigelinta bulshadu haatan waxay ku sugan tahay gobolka Gardafuu, halkaasi oo ay soo gudbinayaan sida ay wax u dhaceen, arkeen wadooyinka burburka uu gaaray.